Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawow, ku soo dhawow Koronto Academy. Insha Allah maanta waxaanu ka jawaabi doonaa dhowr su'aalood oo ka mida su'aale kasoo noqday casharadii ugu dambeeyey oo malaha u baahan sharaxaad. Midda ugu horeysa waxa weeyaan kala duwanaanshiyaha angle, headline iyo script iyo lead intaasba. Marka hore angle waxaa la yidhaahdaa sheekada marka ay mowduuc weyn tahay, sida tusaale ahaan oo kale qofku waxa uu oran karaa waxaan wax ka samaynaya, wax ka qorayaa waxbarashada oo kale. Waxbarashada haddii aad tirahdo waan ka qorayaa, su-aasha ku xigta waxa weeyaan maxaad rabtaa inaad ka sheegtid? Sababtoo ah waxbarashada waxaa laga sheegi karaa kan, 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 intaana mawduucba waa laga sheegi karaa oo guud. Kuwan laftigooda weli waa sii guud weeyaan, mawduucyo guud weeyaan. Mid ka mid ah ayaa haddana waxaa laga sii warrami karaa midkan, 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 midkan. Tusaale ahaan oo kale, haddii kan ugu dambeeya aad qaadatid oo ah doorka nidaamka waxbarashada uu ku leeyahay shaqala'aanta dhalinyarada uu ku leeyahay, waa angle ku saabsan shaqala'aanta ama ku saabsan waxbarashada. Marka mawduuca guud ee waxbarasho waxba kama samayn kartid. Sidoo kale mawduuca guud ee waxbarashada dadban waxba kama samayn kartid. Sidoo kale mawduuca guud ee waxbarashada haweenka waxba kama samayn kartid. Waa wax guud weeyaan. Maxaad ka odhan doontaa? Ma dhibaatooyinkaad ka hadlaysaa? Ma guulaha la gaaray baad ka hadlaysaa? Ma waxaad ka hadlaysa waa maxay? Angle marka waxaa laga wadaa marka sheekada aad intaad mawduuca guud qurub qurub, qayb qayb u kala jarjartid, aad qaybta kuugu xiiso badan kasoo qaadanaysid ayaa angle la yidhahdaa. Headline ama lead waxa weeyaan cinwaanka aad sheekada u samayn doontid oo ku saabsan maxaad rabtaa inaad tiraahdid. Tusaale ahaan oo kale waxaad soo qaadatay, waxaad ka hadlaysaa kororka xanuunka HIV oo warbixin laga soo saaray. Inaad sidaa tiraahdid tirada warbixin la soo saaray oo sheegaysa tirada kororka HIV inaad tiraahdid, ama inaad tiraahdid 546 qof ayaa la sheegay inay la nool yihiin xanuunka HIV, ama inaad tiraahdid sanadkani wuxuu ka badan yahay sanad. Ciwaanka macnaha aad samaynaysa sheekada ayay ku xiran tahay. Ogow, kala bedbedelada ciwaanka iyo hadallada aad oranaysid iyo kala doordoorashada angle-ku isku mid ma aha. Angle-ku waa mawduuca aad ka hadli doontid, cinwaankuna, leadkuna waa sheekada waxaad u samayn doontid oo ciwaanka ah. Headline-kuna waa iska sidaas oo kale, waa qoraalka. Script waxaa la yihahdaa qoraalka wariyuhu akhriyo ee sheekada uu ka warrami doono oo dhan, warbixintan uu samaynayo oo dhan, inta uu wariyuhu oran doono oo qoran oo ayaa la yihahdaa script oo dhammaystiran. Waana furaha sheeko marka la samaynayo. Qofka wariyaha ahi dusha waxba kama akhriyi karo. Waxaa laga yaabaa inaad aragtay wariyaal TV caalamiga ka shaqaynaya oo sidaasoo kale intay kaamirada usoo eegaan hadlaya oo war akhrinaya oo sheegaya. Ogow, wariyaashaas waxay ka akhrinayaan teleprompter baa la yidhaahdo oo qoraalkiibaa socda, hor socda intiina aan ogeyn, laakiin marna dusha wax kama akhriyo qofku. Scriptkaasaa la yihahdaa, qoraalka uu akhriya la yihahdaa. Waayahay, su-aal kalaa waxay ahayd mawduuc ama sheeko laga hadlay maxaa ii diiday inaan ka hadlo? Very good. Mawduuca ama sheekada laga hadlay, mawduuca guud haddii laga sheekeeyey oo aadan wax cusub ka sheegayn, waxba ha ka sheekeyn. Haddaadan issuegan wax cusub aadan ka sheegayn. Laakiin si kale, tusaale kale haddii loo soo qaato oo la yidhaahdo waxaan sheeko la iga diray inaan ka warramo dhibaatada gudniinka fircooniga ah uu gabdhaha ku hayo. Waa laga warramaa in laga sheekeeyo dhibaatada ayuu ku hayaa, saa iyo saa weeyaan, dhakhtar la wareysto, qof victim la wareysto, waa laga hadlaa. Adigu waa maxay qaabka cusub ee aad rabtid inaad wax u sheegtid? Waxa aanan ogeyn aad rabtid inaad ii sheegtid aniga dhegeystaha waa maxay? Haddii issuega wax cusub aad ku sheegaysid ama qaab cusub aad u sheegaysid, waad ka hadli kartaa. Laakiin sidii looga hadlay, qaabkii looga warrami jiray, haddana maanta ha uga warramin oo ha uga sheekayn. Wuxuu waa inay ama qaabkaad u sheegaysid wax cusub u yahay, xogtaad ku sheegaysid ay cusub tahay, ama mawduucu cusub yahay. Intaas ayaa furo u ah. Su'aal kalaa waxay ahayd qofka aan wareysanayo sourceska ah see baan ku ogaanayaa inuu yahay qofkii xogta ugu muhiimsan hayay, inuu xog wanaagsan hayay? Very good. Horta sourceska la wareystaa waa laba nooc. Qolo waxa la yihahdaa primary source. Primary source waxa weeyaan dadka mawduuca aad sheekada ka samayn doontid ay tooska u saamaysay. Oo tusaale ahaan oo kale haddii aad ka hadlaysid deegaan baa waxaa ka dilaacay xoolahoodii, waxaa lagu sheegay cudur. Marka cudur baa ka dilaacay xoolaha dadka halkaa lagu dhaqdo oo kale. Dadka cudurka xoolahooda uu ku dhacay waa primary source. Khabiirka ama qofka dowladda ka tirsan ee la wareysanayna waa secondary source. Taas waa midaas. Horta sources waa intaas. Waxaa soo haray marka, qaabkee baan ku ogaanayaa inuu xog fiican hayo? Horta waxaad ku ogaanaysaa selectionka qofkan. Qofkii marka hore ma yahay qof mudan doorashadaada? Horta inaad adigu hagaajisid ood qof fiican dooratid. Markaad dooratid lafteeda, inaad la hadashid ood la sheekeysatid before the interview, wareysiga ka hor inaad wareysatid oo aad la sheekeysatid, oo pre interview baa la yidhahdaa, la sii sheekeysatid. Markaad la sheekeysatid baad ogaan kartaa. Mararka qaar qofka isagoo sourceskaagi runtahaa ah ayaa waxaa laga yaabaa inuusan kuu warrami karin cillado jira oo fara badan awgeed. Tusaale ahaan oo kale, waxaa laga yaabaa inuu qofku codka ka xiran yahay, waxaa laga yaabaa qofku inuusan hadalka garanayn, waxaa laga yaabaa qofku inuu gangan leeyahay ama hagaagan leeyahay, waxaa laga yaabaa qofku inuusan problem baa ku dhacay. Waa victim, waa primary source, laakiin ma doonayo inuu cawdo, ma doonayo inuu waxaan cabasho sheego, ma doonayo. Sourceka kuma noqon karo. Waxaan tusaale usoo qaadanaynaa deegaan baa waxaa ka dhacday abaar. Dabeetana abaarta dadka xoolaha ka qaaday. Sheeka harta inaad ka samaysid, waxaad rabtaa inaad dadka tustid saamaynta ay arrintana leedahay. Dabeetana sourceska ugu muhiimsanaa waxaa lagugu tilmaamay hooyo deegaanka ku nool oo caruurteedii qaar ka mida ku dhinteen, odageedii ku dhintay, xoolihii kaga baxeen, cayr ah. Yes, waa source wanaagsan, laakiin markaad u tagtid hooyada, waxaa laga yaabaa inay ku tiraahdo, "Hooyo, alxamdulilah, dhibaato ma qabno, khayr, qadar Ilaahay baa dhacday." Waa qof wanaagsan oo iimaan leh oo fiican, laakiin sourcesku ma aha, because of ma sheegayo qofkani problem ma sheegayo. Adna waxaad doonaysa qof dhibaatadii sawira oo problem sheega. Marka waxaad ku ogaan kartaa qofkan inuu xog hayo, marka hore qofka la sii sheekayso, sii baar xogtiisa, aduu wax sii ugu wareyso. Qaybihii hore, qaybaha kale wareysiyada cidda u baahanna way ku jiraan oo halka hoosaad ka heli kartaan. Wareysigana sidiisaba waxaa furo u ah inaad wax og tahay. Haddaad waxba ogeyn, wareysi ha qaadin. Intaasaan ku gabagabeynayaa. Aad baad u mahadsan tahay. Wixii su'aala ee kale iyo wixii aad qabtaan halkan commentiga igu reeba. Aad baad u mahadsantihiin.